Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Faarax Muuse Gabayre. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa war leelyaaba tala lehel. Anugu waxaan ka imi Dib Qarax iyo Ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaanu jirkan jaraa'id u qabanayaa maanta xoogaa igu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi.
Waa hagaag.
Waxaan la hadlayaa reerka la yidhahda Siciid Harti.
Waay.
Waxaan odhanayaa Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halkaynu marayno iyo halka wax inoo marayaan waa ogti. Oo yidhi ninkii hawlka madaale weli waa hogadii, hawlka madaale weli waa hogadii.
Waay.
War weli waxaynu ku jiraa horta waa ku leeyahay iyo namalihid.
Waay.
Weli ma dhammaan waa ku leeyahay. Innagoo waa ku leeyahay weli aynana ka dhammaan in gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliif iyo Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxa ina anfacaana waa wax la wada leeyahay.
Waa run.
Waxa ina anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan ahayn inama anfacan. Waxaan leenahay oo odhanaya oo tolkay ku leeyahay Siciid Harti, waxaan loo dhammayni idina idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Labadeenna markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahina waa laynaku weeshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laynala lahaanaya oo waa laydinku weeshaa. Ilmaadeerayaalow, koore oogadoodaynu joognaa.
Waa hagaag.
Koore oogadoodaynu joognaa. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil xaggeela waniiqaa ku jirta. Sanaag weli waniiqaa ku jirta. Sanaag Ceerigaabo waniiqaa weli ku jirta, iyadoo aan ognahay oo 75% ay xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saarayno, talana la isugu imanaya, garad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idin gaari ma jiraan. Waxaan gaar idiin ahayn oo laydin la leeyahay haba isku qabanin. Lagu sima noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddii nala ka waayo booska iyo ka dee u tashada waxayna, laakiin haddaanu heegannahay oo taagannahay oo xufkayaga iyo toobinkayaga noo go'anyahay, nagu sima talada oo cid bayna la leh. Markaynu inagu jaanta isleeno, cid baa waxayna la yeelanaysa way oo talada markay wax kale la yeelan, cid baa taladayna la yeelanaysa. Maash dhulka dhiga. Waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya. Wax la xambaarsan yaho reera loo keeno waa lagu kala dhintaa. Wax la sito, tuurta lagu sito oo reera loo keeno waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaas ummaddu waxa aan doonaynaa saaka waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Caaqilku wuxuu ka mid yahay cuqaasha reer Maakhir. Si kale haddaanu dhigo, cuqaasha Warsangeli. Waxaa caaqilkani uu caan ku yahay halgankii Laascaanood ka dhacay, raggii ku suntanaa ee qayb laxaad leh ka qaatay, maraxoorkii buu ahaa koofiyadda geedka saaray maalintii adkayd ee yidhi koofiyadaydaasi geedkaasay saarnaanaysaa ilaa maatada ay SNMtu Laascaanood ku duqaynayso reer tolkay uu cadowgaa maatada ka dulkiciyo. Caaqilkani baal dahabuu kaga qoran yahay halgankii ay soo mareen dadka reer SSC Khaatumo, cadowgana lagu minjaxaabiyey. Taa horta hala fahmo oo caaqilku nin shir jaraa'id iska soo jeediyey oo tolkii fariin u soo diray qura ma aha eh, shahaado wuxuu haystaa qalasnimo oo ragga haystaa ay yar yihiin. Caaqilka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo gudbayaa laba qodob oo caaqilka hadalkiisii uu ku soo ururayo. Horta baaqa caaqilku soo diray hawraarsan iyo guddoon Baaqa caaqilku soo diray hawraarsan iyo guddoon mooye wax kale oo laga dhaho ma leh. Caaqilku wuxuu yidhi reer SSC Khaatumo intuu jifada ka mida Dhulbahante ku halqabsaday ama Siciid Harti ayuu wuxuu yidhi wax aynan isla lahayn isku haysashadiisu idinma taallo, haddiibase wax aad idinku amuumadataan wixii nii hore meeshuu mari jiray unbuu maraya. Tusaalena wuxuu u soo qaatay Cali Khaliifkii jeer tabliiqa ka ahaa degalada SNMta degto. Isku soo duuduubo, caaqilka nuxurka hadalkiisa aan hawraarsan iyo guddoon leeyahay waa labo. Ceerigaabo oo qayladhaan ka keenay oo uu yidhi weli waa wagash wagash, weli winiiqaa ku jirta buu yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye weli ma arko kaalintii aan rabay in laga soo dhalaalo ee arrinta Ceerigaabo oo u dhacaysa labada dhinacba, ardaaga uu ka soo jeedo iyo ardaagan beeshan uu magacaabay intaba. Halkaa caaqilku tabashuu tirsada, wagash wagash iyo winiiquu tirsada, dadaal yari buu tirsada, Ceerigaabo in hagari ku jirta howlgalkeeduu tirsada. Iyadana waxaan ku leeyahay caaqil, hawraarsan iyo guddoon, nin kasta oo caqli leh oo xoogaa lihina waa kaaga garaabaya. Dhowr jeeroo horaan ka hadlay Ceerigaabo oo maalinba maalin bay ka dhoweyd, maalinba maalinta ku xigta way sii fogaanaysaa. Caana daatay dabadood baa la qabtaa. Maalmo ay maanta ka dhoweyd baa jiray, howlgalkeedu howlgalkan ka fududaa, laakiin canaani reer ma doojiso oo marar horeo badan baan ka hadlay oo ku noqon maayo. Caaqilka halkaa isku aragti baanu ka nahay. Winiiqaha iyo wagashwagashkaas Ceerigaabo ka jira waa ka qaylo keena hawraarsan iyo guddoon. Caaqil, talada biyo kama dhibcaanka ah laakiin caaqilku masiiriga ah ee uu soo jeediyey waxaa weeye wax la wada leeyahay baa la dhisayaaye, waxaad idinku gaar u leedihiin ha isku hawlina, hana isku qabsanina. Shirweyne ha la aado iyo dastuur ha lagu qoro iyo mayay hadda ha la qoro oo ha lagu ansixiyo iyo warbeyjka inaga laabu taagan yahay caaqilku. Ididiilal kalena dadka reer SSC waa geliyey, wuxuu yihi waa soo soconaaye ha degdegina. Halkaa markay marayso waxaan u malaynayaa jawaabta keliya ee dhinaca SSC ka tegi kartaa inay tahay: caaqil, fariintaadii waa na soo gaadhay. Tolka aad tiri waa soo socdaan, waxna waa wada yeelanaynaana, waa idin sugaynaa, waa idiin toogahaynaa, weliba shirar baad ku ballansan tihiin bisha soo socota, waa la soconnaa hawsha. Caaqil, waa kuu toogahaynaa, waa hee kuu toogahaynaa. Midna aan ku daro, haddii la yidhaahdo halkaa ha la fadhiyo oo sidaa caaqilku ku baaqay dhinaca caaqilka iyo halkaa ha la sugo oo reer Maakhir ha la dhowro, axdiganina iyo kumeelgaadhkuna dhammaado, cidlaa la soo istaagayaa. Iyadana waa in talada lagu daro. Haddii sugitaanku dheeraado oo inta dhinacaa la dhowrayo la yidhaahdo waa soo socdaan, waa loo toogahayaa, oo rag miisaan culus ku leh maamulka oo waaxdiisa qaadanaya ayaa soo socda oo saamayn badan ku yeelan kara oo taladoodu wax ku ool tahay oo baahi weyn loo qabo, dhicisku inta birta loo soo siduu bakhtiyaaye haddii kumeelgaadhkii labadii sano ay dhammaato ka waran, kadibna cidlo la soo istaago, qoladii la sugayay ee aan imanin, dowladdii hadda joogtay ee wax hogaaminaysay oo maandhaydku ka dhammaaday. Caaqil, ma 33dii baanu markaa aadnaa? Caaqilku taladaa ha shiilo. Waxaan sidaa u leeyahay, sugitaan dheer lama awoodo. Waxaa la awoodaa inta maxaa la odhan jiray, gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaay, guluf baa raran. Sidaa aad sheegtay caaqil, kulihii baa meesha iyo halkan taalla, dhulkaaga iyo dadka ragga dadkaaga, dalkaaga iyo dadkaaga cadow duulaan ku abaa halkan soo fadhiya. Midnimo cadowgaasi midnimo yaa lagaga hortegi karaa. Intaa aad tiri oo dhan waa biyo kama dhibcaan, laakiin caaqil, taa sugista iyo waa soo soconnaa, waa sugaynaa, sadkaa lagu soo dhaqsado, raggaa aada hormuudka u tahayna ha yimaadeen, taladoodaa biyo kama dhibcaana, wax lahaanshahooda isan awalba waxbay ku lahaayeenoo dee haddaysan wax ku lahayn kuma dhinteen oo kuma dhaawacmeen oo kuma naafoobeen oo uma dhiig baxeen.
Caaqil, adiga iyo raggaagu Khaatumo marti kama tihidin, mulkiilayaal baad ka tihiin baan leenahay, mulkiilayaal baad ka tihiin. Waana idin sugaynaa, waana idin saadaalinaynaa, waana idin toogahaynaa, weedhaadiina waana soo gaadhay. Hadaa wabilaahi towfiiq.